Qof kasta waxaa waajib lagaga dhigay inuu qaato afxidh ama mask marka uu joogo dhammaan goobaha la isugu yimaado, sida suuqyada, masaajidada, gaadiidka dadweynaha, goobaha ganacsiga iyo meel kasta oo dadweyne isugu yimaado. Xafiisyada dowladda si kumeel gaara ayaa loo xidhayaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanaysa 3da Maaj oo ah berito. Shaqaaluhuna waxa ay ka soo shaqayn doonaan guryahooda, marka laga reebo kuwa bixiya adeegyada lagama maarmaanka ah. Isu socodka caasimadda dalka iyo gobollada waa la dhimi doonaa muddo 2 usbuuca, laga bilaabo berito bishta ay tahay 3da Maarj ilaa iyo 17ka Maarj. Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa khaaskaaba si caadi ayay usii socon doonaan gudaha magaalooyinka, waxaana waajib ah dadka saaran ee rakaabka ahi inay qaataan afsaar ama mask, ayna hubiyaan kala fogaanshaha bulshada. Waxaa muddo 30 maalmood ah la joojiyey xafladaha, gaar ahaan kuwa aroosyada, kuwa kale la isugu yimaado. Sidoo kalena waxaa la mamnuucay goobaha caweysyada ee habeenkii dhallinyarada ku kulanto. Mootooyinka, bajaajleyda, basaska waxaa loo ogol yahay inay qaadaan rakaab, waana inay dhowraan nadaafadda, dadkuna kala fogaadaan, qaataanna afxidhka ama maaska. Kulamada dadka wixii ka badan 10 qofood waa la joojiyey muddo bil ah. Isu soo baxyada khaaska ah ee haysta ruqsadaha waxaa ku xidhan shuruudaha soo socda: in dadka isu soo baxayaa isu jirsadaan 2 mitir, iyo in qof kasta oo imanaya isu soo baxa uu soo qaato afsaar ama maask. Goobaha ciyaaraha, garoomada ciyaaraha iyo goobaha jirdhiska waxaa la hakinayaa iyagana muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa berito bishu ay tahay 3. Kulamada tacsida, aaska iyo qabuuraha waa inaysan ka badnaan dadka tegaya 10 qofood, iyadoo la hubin doono kala fogaanshaha bulshada iyo qaadashada maaska. Wasaaradda caafimaadku waxay adkeynaysaa ilaalinta fayadhowrka guud ee goobaha dadku isugu yimaadaan, sida suuqyada, masaajidada, isbitaalada, bangiyada iyo goobaha la midkaa, si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus. Waxaa waajib ah in dhammaan dadka adeega u soo doonta ama jooga goobaha caafimaadka ay mar kasta xidhnaadaan afsaar ama maask, sida isbitaalada iyo farmashiyada. Waxaa waajib ah in dhammaan dadka ka adeeganaya goobaha ganacsiyadu sidoo kale ay qaataan maask. Dadka dhoofaya ama dalka soo gelaya, xukuumaddu waxa ay ka soo saartay go'aamada. Qof walba oo imanaya ama ka dhoofaya dalka waa inuu si joogtaa u qaataa afxidhka si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus. Waa in dadka safraya ay maraan baadhista xanuunka COVID-19, iskana soo baaraan goobaha loo asteeyey baadhista, si ay isaga hubiyaan inaysan qabin xanuunka COVID-19 ka hor 72 saacadood inta aysan safrin. Qof aan wadanin shahaadada baaritaanka COVID-19 looma ogolaan doono inuu soo galo dalka. Qof aan sidan negative COVID-19 certificate, waxaana waajib ah qofku inuu wato shahaado soo baxday muddo 72 saacadood gudahooda marka uu dalka imanayo. Shirkada diyaaradaha waa inay fariimaha ka hortaga COVID-19 daabacaan una sharaxaan rakaabka si loo ilaaliyo fayaqabka inta lagu guda jiro duulimaadka. Dhammaan dadka ka imanaya dibadda dalka waa inay si iskooda isu karantiileeyaan muddo 7 maalmooda, isla markaana maraan tijaabada shaybaarka ee PCR marka uu dhammaysto muddada karantiilka. Arrimaha la xidhiidha kala beddelka ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo ciidamada ilaaliya xarumaha UN-ka, waxaa la farayaa inay raacaan habraaca UNGU Rotation Plan for COVID-19 si loo ilaaliyo caafimaadka guud ee dalka. Dhammaan hay-adaha dowliga ee ku shaqada leh howlaha garoomada diyaaradaha dalka inay si dhow u wada shaqeeyaan arrimaha duulimaadyada dadka imanaya, si loogu diyaariyo jawi caafimaad qab ah, loogana taxadiro faafitaanka cudurka COVID-19. Waxaa la farayaa wasaaradda caafimaadku inay sida ugu dhaqso badan usoo diyaariso habraac lagu hubiyo badqabka dadka ka imanaya dalka dibaddiisa.
Isla markaana lagaga qaadayo baadhis rasmi ah marka qofku uu soo dego. Qofkii COVID-19 laga helana lagu karantiilo, iyadoo uu qofkaasi jeebkiisa ka bixin doono qarashka karantiilka haddii laga helo inuu qabo COVID-19 oo uu ogaan u yimid dalka isagoo iskoog xanuunka. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa, shacabka Soomaaliyeed ka rajaynaynaa inay.